Kadib markii maanta shalay xukuumadda Somaliland shaacisay in laba qof oo qaba xanuunka coronavirus laga helay gudaha Somaliland, ayaa shir maanta isugu yimaadeen maamulka dowladda hoose magaalada Boorama. Waxay ku shaaciyeen howlgalo habeenkii xalay ay ka fuliyeen magaalada Boorama, kuwaas lagu tixraaciyey in haddii ay jiraan dadka maalinta shalay laga helay xanuunka coronavirus ay xidhiidh la sameeyeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama. Waxaana duqa magaalada Boorama harro joogaan xogayaha fulinta dowladda hoose magaalada Boorama Jiixan Yusuf Riraash iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Boorama oo shaaca ka qaaday in gebi ahaan fasax la geliyey shaqaalaha dowladda hoose kuwooga aan muhiimka ahayn, isla markaana shaqada sii wadi doonaa kuwa laga maarmaanka. Maayirka magaalada Boorama ayaa sidoo kale waxa uu fariin u diray bulshada ku dhaqan magaalada Boorama oo ay ugu baaqeen inay qaataan fariimaha wacyigelinta ka imanaya wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Waa kan duqa magaalada Boorama oo arrimahaasi ka hadlaya.
Maanta halkan sidaan horeyba u sheegnay, wacyigelintu way socotaa, gelin bay socotaa runtii. Caalamkao dhanna xanuunkan laga hadlayaa uu saameeyey. Halkan aan joognaa waa xaruntii dawladda hoose. Waxaan hore u sheegnay inay dadku kala fogaadaan oo la baaho. Horena waa idinku sheegnay, haddana waxaan leenahay halkudhegay noo yaallaa waxa weeye in la baaho. Qodobka labaad waxa weeyi, waynu ognahay waxayaan la dhayalsan, dadkeennu waxay dhaqan u leeyihiin wixii loo sheego inay ka dhiga adaygaan. Walaalayaal, waxaan idin leenahay idinkoo aad u mahadsan, fariinta wasaaradda caafimaadka ha la qaato. Fariintii wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo xalay soo jeedin oo aad arkayseen, taxadir badan baa loo baahan yahay. Number aad u kooban oo 2 iyo 3 ah ayaa Somaliland laga helay calaamadii. Howlgal xoog le ayaanu samaynay xalay magaalada Boorama. Waxaan ugu talagalnay gaadhi kasta oo au raacay qof lagu tuhmay ama raad kasta uu galo inaanu ka dabagalnay hadduu Ilahay idhaahdo. Shaqaalaha dawladda hoose waan fasaxnay, waxaanay ka shaqayn doonaan iyagoo midhmidh u taagan shaqooyinka suuqa yaalla, laakiin xarun layskugu imanayaa ma jiro. Xafiisyadu way xidhan yihiin, inta howlwadeennada laga maarmaanka mooyaane way xidhan yihiin. Waxaanan ugu talagalnay howlaha suuqa yaalla ayaa ka muhiimsan kuwa dawladda hoose yaalla maanta, waayo dadkii baa la badbaadinayaa. Howlo badan baa inoo yaalla. Qof kasta oo arkaya ama dhegihiisu au maqlaan, waxaan leeyahay walaalayaal oo walaalayaal, ha loo dhega nuglaado fariimaha wasaaradda caafimaadku inagu hagayso oo ah in la kala fogaado oo la baaho, in goobaha layskugu imanayo la yareeyo, qof walba inuu goobtiisii ku ekaado. Kol haddii shaqooyinkiiba la joojiyey, riisan loo soo baxaa ma jiro. Badbaadada ugu weyn waxa weeyaan in la kala fogaado, la baaho, qof walbana guriisa ku ekaado. Kuba arkayseen, horena u sheegnay, goob kasta oo adeeg bulsho laga bixinaya xafiisyada dawladda hoose waxaan dhignay qalabkii faraxalka. Dawladda hoose marka la soo galayo ama goobta adeegga marka la tegayna in la sii faraxasho, marka laga soo baxayana, ila meel ay wax jiraan garan mayne, in marka laga soo baxayana la sii faraxasho.
Geesida Dr. Maryan Cabdilaahi Daahir oo iyaduna hadalka qaatay ayaa waxay sharaxaad dheeraada ka bixisay qaabka uu fidi karo xanuunka coronavirus, iyadoo bulshada ku adkaysay inay ku dadaalaan nadaafadda si looga hortago xanuunka COVID-19.
Markaan caafimaad laga shaqaynayo, waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeyaan in loo dhaganuglaado, siduu maayarkuba sheegay, fariimaha la bixinayo. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeyaan in fariinta la qaado. Fariimaha ugu horreeya eed arkaysaan waxa weeyaan faraha la maydho. Haddaan faraha aanad maydhaninna, golofis inaad xidhato. Maxaynu u dooranay, maxaa la yidhahdaa, dowladda hoose oo meelaha ugu badan ee dadku isugu yimaadaan la iskuna dhiibo. Haddaad akhrisataan ama aad aragteen articleska ka soo baxaya hay'adda caalamiga ee caafimaadka, waxay leedahay taabashada. Imika hawadii wuu soo dhaafay, hawada dropletkiisu wuu weyn yahay coronavirus viruska laftirkiisa dhulkuu qabsadaa. Markuu qabsado qofkii, markuu hindhiso, hadduuna 1 meter kuu jiro, uu kaaga dhow yahay qofkii, waad qaadaysaa. Laakiin hadduu 1 meter kaa fogaa, uu maxaa la taabtay meel ama uu iska siimiyey, anything uu ku sameeyey, waxaa lagu kala qaadaa taabashada.
Mustafa Caraale, wararka telefishinka caalamiga Ariel, Boorama.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. 9 jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto.
Kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.